Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, golaha wasiirada ee kasoo qayb galay munaasabadan, dhammaan shacabka kala duwan ee magaalada Berbera, bahda warbaahinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo si wanaagsan usoo qabanqaabiyey munaasabadan, iyadoo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland. Dhammaantood barakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, bahda warbaahinta, xiriirka kubadda cagta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood sida wanaagsan ee ay iskugu hawleen munaasabadan quruxda badan ee loo soo agaasimay 22 kooxood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay waan garab taagannahay. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaq, waxaa sharaf ii ah inaan igala soo qayb galo munaasabadan maanta ka dhacaysa magaala xeebeed Berbera oo ay soo agaasimeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland iyo xiriir kubadda cagta. Dhammaantiin waxaan leeyahay sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen munaasabadan inay suurto gasho, waan idiga mahad celinaynaa. Sharaf ay noo tahay inaan igala soo qayb galno. Ugu dambeyn, waxaan halkii kusoo afmeerayaa annaga oo dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo xukuumadda, inaan suurto gelino wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinaca horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada, taasoo ku salaysan kor u qaadidda isboortigu uu yahay qayb muhiim ah daris wanaagga iyo iskaashiga labada dhinac, inaan ka wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana xiriirka aan joogtayn doono inaan ka wada shaqayno howlaha ugu muhiimsan oo ah kor u qaadidda isboortiga iyo dhalinyarada, oo run ahaantii hadaf weyn u ah dhalinyarada qaybeeda kala duwan, islamarkaana labada dhinac ay iska kaashan doonaan howlo ku ool ah, si gaarana aan uga wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan markaa rajaynaya inaan si joogtaa wada shaqayn doono. Waxaa leeyahay dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.